Siinay.
Maya, bes waa yaal.
War anigu nin, wallaahi nin isaa qabaanoo inaydaan wallaahi gooj cadda aydaan geli kareen, wallaahi Laascanood baan wallaahi.
Waar Isaaq.
Wallaahi.
Maxaa ku saaray? Annagu Daarood ma fuullo, Harti ma fuulle, Dhulbahantaa saaranahay, bal soo deg.
Dhulbahantaabaa kuguwa googoosanaya, adna Isaaq baad saarantahay. Isaaqna Dhulbahantana wuxuu leeyahay Habar Jeclo laf ka mida, nacas baa tahay.
Kaalay waaye haddaba anigoo Habara wala, anigoo Habara wala iska kicin kumaadaya, waa anigoo Habara wala.
Deg, soo deg, miyaan reer lahayn? Maxaa habraha kugu wareegay?
Habar wala hoos ugu laagaab yow, wuxuu inuu laagaab yahay balda.
Waliba Waxaan igu waalay ma Ciise Muuse kugula dagaalama, anigoo Ciise Muuse baa aska xagga guraye.
Har daayar waa ku salaanay. Berbere see lagu yahay? Daayaradii ka waran tolkay?
Wallaahi daayaradii de waxaan ku halkii DP walba birqibirqaynaya.
Ka waran, ka waran, maxay dareemayaa kuwaas? Waxba odhan mayne, iyaga Ilaahay baa u gartay sidaas.
Anigu nimankaa idinla dul taagan baanu BM-ka iyo shilkaha.
War adu dhiib walba tahay, waxa ha odhane, ha odhan waxaase, xishoodoo day.
Oo dhaqaalaha xaggee ka soo saaraya? Dhaqaalaha lagugu gumaadayo ninka soo saaraya waa anige.
Anaa mara yaroo softii oo qoyan baa madaxa idiin wada saaranay, idinka cadaabtaad ifka ku arkasaanay. Waxaan ku weydiiyey, iga waran meeshii Berbera.
Nin Raxmay, caqli baan kugu ogaayay, miyaa isdhiibtaan oo aad nimankan salaadiintiinana miyaa wax u sheegtaan? Kan jaacisiyaad kuu dhowye, ka kalaa madaxaaba kaasiyuu idigu guuri, kaasiyuu idigu guuri.
Ne horta ma wada hadalnaa? Isim caydiisa ma iska daynaa? Si dad caadiya ma u sheekaysanaa?
Ha, waaye Raxmay, adiga waan kaa qoraya, adigu inan baato waan kaa qoraya.
Dee waaya haddaba inaadeer horta inaa isim caydu kuma qabato, kowdhe.
Waaye inaadeer, xaal baan bixiyey inaadeer, dee ninkaasaa ila galay inaadeer, ninkaasaa ila galay.
Maya, in la iscaayana ma fiicine, weligeed baa rag diriri jireen, kowdhe.
Waa run.
Dee waxaa la yidhi ninba intay nabad jirtuu laba geed la egyahay dee.
Ninba intay nabada jirto ayuu laba nin leegyahay, laba nin.
Haa, waynu xiniyo weynahay inagu tane ma de mad inaga daysaa social la isku caayay iyo in la isbacbacsaday? Ana waxaan u arkaa khas, kowdhe.
Waan garatay.
Dee wixii Ilaahay idinku ogyahaa haysaan, dee waa garanaysaan reerkaa la dagaalamaysaan, isa soo hormariya, wixii kalena oo dhararaqana dee inaga daayo, kowdhe.
Dee inaadeer anagu horta wallaahi social media, Raxma, Ilaahay baa horta Raxmaay hadalkaysii walaalo.
Inaadeer waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, sax.
Inaadeer horta Ilaahay baa ina dilayay social media, inaadeer nimanka haystaa waa idinka, inaadeer anaku meeshiina ma joogno, marxaladan wax ku dubnana ma hayno.
Aniga badda cas iyo badda madow baa noo daarane, wax kalama samayno.
Waar horta inantii fiima quuja iga warrama, dimaashada iyo bal iga warrama.
Maya, wixii dumar la iska wareysanayo waa mar kale. Waxaan ku yidhi way ladan tahay, waxaan ku yidhi ii warano, ma Berberaad fadhidaa mise waa soo tallaabaysaa?
Ma wallaahi walaal, anigu waddanka waa ka maqanay hadda, maasha Allah. Wallaahi waxaan tababar baan u yara baxay walaalo, Marooka meel la yidhaa baan joogaa, sagaalaad kowdeedaan imanaya haddii la yidhaa. Markaasaan bal qoriga soo qaadanayaan, aniguna odhanayaa bal nimankii aad ka hortegtid, nimankii Dhulbahantee ee waranka kululaa.
Annagu tababar maanan qaadan, kowdhe.
Haye.
Cadaabtana waa idila suganaa, kowdhe.
Waan gartay.
Kiina Qadar aad ka keentaan iyo kaad Marooka ka keentaan iyo kaad aakhiro salkeed ka keentaanba, banaanka cad baa annagu ku ballansananaa, kowdhe.
Horta in adeer 30-kaa sane aanu jirnay, soddonkaba anagu soddonkaba waanu isdhisaynay, kowdhe.
Annagu gelin ismaana dhisin haddaba de, haye.
Dee maxaa idin isdhisi? Waa isku habar wacateenoo waxaa maraysaan, maxay ahaydey, waxaa maraysaan Harti baa maraysaanoo Cumar Maxamuud baa maanta imanaya oo horta waxaan imaanay dagaalka soo gaadhaynba Cumar Maxamuudkan iyo Sawaqroontan iyo dadkii maye. Raxmay.
Horta war baa kuu haya.
Waaye.
Waxaana kala gurasidna waa laba jifiyo, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse kala ah oo kale, kowdhe.
Waan gartay, den iyo sidaasaan u garanayn be, ma sidaasaa
Anaa ku fahansiinaya, waa Ciise Muuse oo Gabilay kasoo socday oo Boorama imaanaya, kow, Berbera imaanaya, kowdhe.
Oo u gurmanaya walaalahood.
Haa dee, Ciise Muuse oo Gabilay laga soo diray.
Walaalahooda ay habar Walaalahooda habar jeclaysayaan.
Dee maya, Ciise Muuse oo loo soo diray, nimankii Sacad Muuse oo Ciise Muuse loo soo diray, waa garanaysaa dee Gabilay iyo magaaladiina intay isku jirta, moogtahay?
Haya.
Haya, markaa badda cas badda madow haddaanu daarano yaa la iskula yaabin, kowdhe.
Inaadeer horta BM ku inaadeer mu idii baxaa? Waxaanoo BM xagge ka keenteen?
War saddex hadda afar baa Buuhood la yaallo, reerkiisa lamada ahaa baan saas subax dheer waa tijaabinanaa de, war kale male.
Waniyo haya, anigu waxaan la yaabay baa kiina yara dhashay baa BKM ka istaba iska daa. Anigu imka 3 bilood baa la tababarayo, waxaan ku uri 2 bilood baan sida loo qaado baranayay.
Inaad war baa ku haya horta, anigu qori ma baran, kowdhe.
Sodiga aaka maaha sidaa qoriga lugta ugu cabeeya maaha, hayswanjale.
Aakaa waa ka Dhergeeyey.
Hayswanjale.
Anigu qori ma baraan horta kowdha. Ilaahay iidankii Ilaahay dad maaragtay qof xanuunsanayo kule xanuunkan fir baa u lahayn qof weligaa ma ku yidhi?
Haa.
Dabaasha fir baa u leenahay kowdhe.
Haya.
Ilaahay waa igaga sarreeyay, weligay meel hoobiye lagu ridayo ma istaagin, haddeerna waa ku raaxaystaa subaxii marka la ridayo kowdhe.
Magaca Ilaahay waan guuri guuxiisaad sidaa waxaan kuuri waad malaha waad ku kacdaa, waad masaxarad baabu kuu yimi.
Isbuucii hore aan baranayay dhegahaan qabsan jiray marka la ridayo, hadda anoo taagan buu markuu dhacayo waa sii eegaa bal inuu gaadhay meeshaan rabay kowdhe.
Waaye, waa gartay.
Marka horta waa la islayn jiray, ragna waa islayn jireen, waxna waa
Weligeed baa la diriiri jiray.
Guul iyo guul darro dee ninka ragga ahi Ilaahay waa u sameeyey labadaba kowdhe.
Waan gartay.
De haddaad naga guulaysataana dee ka gurta, 30 sanaad jirteen, haddaa idinka guulaysanana dee inaadan hanoo yaacina wixii dhacdaye kowdhe.
Inaadeer foga horta, inaadeer haddaan anagu idinka guulaysano horta waa gobonimo dagaalamaynaa. Laascaanood sidan u dhisna waa adiga arkay inaadeer.
Horta kelmadda gobolnimo dagaalanka ma inaga daysaan adeer macaan?
Wallaahi inaadeer raxmaan Ilaahay baana dilayay. Bal adigu xukuumaddaa berida weyn aa u bixiseen 30 sanaanu dhisnayne, ilaa maalin baanu wallaahi walaal maalin baanu idi qaban layne, waxbaanu dhowrayna, waxaanu leenahay war intaa ka cabanaysana lahaydeen Siyaad Barraa nagu sameeyey nimankaas, yay idin daba qaadin, yay lafa idin daba qaadin.
Horta annagu waxbaan anigu mid baan kuu sheegayaa.
Waay.
Saaqu waxay ku faanaan meel heblaan kaa qaadayoo, meel heblaan kaa qaadayoo, war rag nabad ka dhaxayso oo wax wada lahaasha ka dhaxayso, ninka raggaa wax bixinta waa lagu yaqaana kowdhe.
Waay.
Anigu tuulo aan dee weligayba horta ninka ragga ahi hadduu Ilaahay hanti siiyo, hanti uu bixiyo ma tirsado.
Waa run.
Ama nin Dhulbaantaa markaan ahay dee dhul aan bixiyey oo weliba garab bixiyey oo layga yeeshay oo dee nin ragaan ahay meel kaga soo kacay kama daba hadlo kowdhe. Taasina waa markii nabaddu jirtay. Anigu tuulo walba oo aan bixiyey markii nabaddu jirtay baan bixiyey, mucolaad baa wax laygaga qaaday aniga.
Su-aal baan ku weydiinaya waayo walaal Raxmay, adigoo raalliya.
Aa walaal.
Inaadeer maanta qaali haddaad iga godo oo aad tiraaho waxaan la baxayaaba wixii ilaahay aad la baxday faraskan iyo waxaad ku sawiratay.
Si wanaagsan, si wanaagsan, waagaad dee SNM tahaydeen oo kale.
Xaqeed inaadeer la qabanaysaa?
Ya Ilaahay yaqaan, horta anigu dhul ma leeya.
Dee dhulqaadleeda waa kee, dhulqaadleeda waa kee? Adigu Dhulbahanta qayd baad u baahanto, qaydkana anaa ku haye, ilmaha yar markuu dhashto waa la xambaaraaye, anuun baa ku xambaari qaree. Miyaad iska joogta?
Horta ilaa adeer macaan mid baa kaa maqan kowdhe.
Inaad ertitad ma lihid oo maanta airport ku shaqeeya ma jiro oo waxaan ku uri bad ma lihid, inaad xaggeed qabanaysaa?
War airport hay gaadhsiin heeraan ku idhaahdo burcaan kibir uga soo dejinayaa waxaan rabo oon isdhibin.
Halkaa Markay marayso ninkaasaan laba kelmadood oranayaa ee Raxma iga yarbax, wax yar baan rabaa inaan u tusaaleeyo.
Annaga waa iska sheekayseen, wax meegi ma jirin.
Maya, meeg maya, laba su-aalood baan rabaa inaan fahansiiyo markuu kuleeyahay airport maris. Inaad arow Somaliland baad degtaa, waxaad degtaa gobollada marka la dhaho saddex gobol baad degtaa, macal markaan Gadibiirsay kugu daro afar gobol badhe, macalsanaagaad badh ka degto day afartaa gobol, gobol keliya oo macdan leh ii sheeg. Waxaad kaloo ii raacisaa airport baad ku faantay. Airportadu dee shalayba kan hadda aad maanta weli idiin taagan aad ku shaqaysataan sidaad baraa dhisay, anna berida waan dhisan karaa. Waxaad tiri deked, dekedaad ka sheekeynaysid, anigu waxaan ahay ninkaa dowladdii 30-ka sano jirtay u bareeray ee la dagaalamaya. Deked haddaan u baahdana waa soo jeexan karaa. Xaggana Ethiopian xad la leeyahayo, deked waxaan leeyahay, dryport waan leeyahay. Waxaa tiri Dhulbahanta waa qaydo, qayd buu u baahan yahay. Inaad arow haddaad xasuusto 26-kii Juun 60-kii xilligii xorriyadda la qaatay, anoo Dhulbahantaa baa waxaan ku yidhi u kaadi, Soomaali weyn aadi mayna, wax isku ogaana laa yaa garaad baad i tiri. Xamar baa la tegey. Xamar anaa kaaga miisaaniyadiyo sharaf batay oo waxaan noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladdii Soomaaliyeed. Adiguna waa la ogaa waxaad noqoto wasiir baad heshay. Hadda may fahatay, anna wasiir iyo waxaan helay guddoomiye baarlamaan. Maanta haddaan wax samaysto Soomaali weyn u tagana meeqaamkii meeqaam ka weyn baan helayaa waan aaminsana.
Soomaali weyn maxaa kaaga horeeya? Soomaali weyn maxaa kaaga horeeya?
Dhiiggaygaa Soomaaliya, Soomaali day adigaagan hadda ila hadlaya, waktigii gumaystuhu dalka joogay waa lagugu adeeganayey, dekedaadaa lagugu cashuurayay aad hadda sheeganayso.
Awoowayaasha jabhal ahaayeen, ma dagaalami karayn, xoolahoodaa laga qaadayay, iyagaa Ingiriisku xidhanayay. Aniguna waxaan ahay.